Sidaa ayaa loo kala hadhay, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, niman yow, aan idiin sheegaya, horta dhibaatada idin haysataa waa taa. Dhibaatada idin haysataa horta waa taa. Ina Kaahinyo u shaqaynaya ninkan mujrim Kaahin la yidhaha, bal ii sheega, dan Habar Jeclo uu ka shaqaynayo miyaa aragteen? Dhibaato Habar Jeclo aanu ka shaqaynayn mooyaane. Waxa horta idin haystaa haddaba waa taa. Dadkan haddaba socotaana waa kuwa dan Habar Jeclo uu leeyahay, baabaa Habar Jeclo ka shaqaynaya. Markaasaa la daba socdaa oo aad arkayseen oo ilaa kooda ugu weyn ilaa kooda ugu yari duuf ka daayay daba ordayeen, oo waxay u daba ordayaan aadan garanayn. Wax alaale wuxuu hayaana aanay jirin. Ninka Yuhuud cid uu shaqaynaya maad aragteen? Degaankiisina waa tan la dul tuban yahay. Soomaalay, Soomaalay, haddaba dhibaatada idin haysataa, niman yow reer Shixisaxaa, horta waa taa. Isweydiiya markaa, dhibaatadan maada isku wada mise cid baa kugu wada? Ada isku wada. Ninkii caynka ahaa ee degaanka baabi'inaya ee barkadihii la siiyey laisleeyay maatada iyo maxasto ha ka cabto le aniga ha laygu qoro ayaa idin khudbadaynaya oo beriis u karinaysaano, neefkii idin hadhay u qalaysaano, dabadeed taa soo dhaweynaysa. Miyaan idinku markaa ka xumayn? Idinku miyaydaan ka xumayn? Idinkaa ka xun, idinkaa ka xun oo ka dullisan. Yaa dulli aan Ilaahay ku badin ayaad isbadeen. Dulli aan Ilaahay idin badin baa isbadeen, ana idin leh. Yaa marka taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay dee waxa ay ku maqan yihiin. Shalayto waxa aan aaladda ku arkay laba yaryaroo korankii dhalay oo bararay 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 oo PlayStation ciyaaraya. Dadna macaluul iyo gaajo ayaa kala haadisay. Halkaas horta la maraya, iyaguna berekinaas berekinaas halkaasay la maraya, berekinaas ya halkaa ayaa lala maraya.
Maanta way ka fursan weyday. Habar Jeclo ma tahay? Fiidiyoguna waa kaagii.
Haye.
Haddii aanad ahayn iska dhaaf.
Waay.
Waarniyo dhalinyarada Habar Jeclaa la hadlaya.
Hee.
Waarniyo odayaal ma lihdin oo cuqaal ma lihdin oo waxa weeye wax idin taliya oo idin qabsada ma lihdin, wax idinku biiriya ma lihdin, ganacsadayaal caadiya wax idinku biirinaya ma lihdin. Maxaad ku dagaalamaysaan? Hooyadiin baa la wasaaray.
Waar Hayaay.
Waryaale. Boodhley baa la gubay oo Boqorkeyn baa la gubay oo waxa weeye intaasoo nin baa xidhan oo waxa weeye hadda waxaan maqlayaa Dugable la siiyey reer. Maalintii Dhulbaante ay ciidanka isleynayeen, oday keliya tuunta soo fadhiistay yidhi: "Waa Dhulbaantooda, waxaynu wada samaysanay bay ahaayeen. Haddii Habar Jeclo idiin timaado dheeraadi, annagaa dee wax wey khaldan. Haddii si aad nagu haysataan ciidankaa mas-uulka ee kuwiinni ku jiraan, dee adeer wadnay khaldantii." Oday keliya too hadlay ma jiro, waa la iska aamusan yahay. Ciidan baa lasoo, dhallinyaradoodii baa la gura, ciidankii baa lagu waa daawanaya. Haddeer Dhulbahantaa intuu hooyadood soo wasay gacanta taagtoo yidhi: "Warniyo, haddaan heshiis rabnaa niyo." Oday keliya too hadloo yidhi: "War waa qaadanay heshiiska," ma jiro. Waa la wada hudhaynaya. Wari hub kugu biirin kari maayaan oo talo kugu biirin kari maayaan oo gar naqsan kari maayaan. Hooyadoodaa la wasaayay, maxaa u dhimanaysaa? War ninkaasi waa nin bahaa, waa Baa Faarax, isku jir baana. Dagaalkii Laascaanood buu ku dhaawacmay. Maalintii fideoga laga soo duubay waa daawanayay. Inaan yar baan soo dul istaago ku yidhi: "Maxaa ku keena Laascaanood?" "Xiniyahayga keenu," yidhi. Hargeysaa la keena isagoo dhaawaca, Hargeysu ku qurma. Reerkayaga annaga boqo boqo 9 sana waxaan isdilaynaa Sacad Yunis. Oday gar naqsan karaya oo odhanaya: "War Sacad Yunisow, waxaasaynu isku haynaa, waxaana idinkaale, waxaana annaga ah."
Maasha Allah.
Ummadda dhalinyarada aan kala badbaadsanoo, dadkana waa isku ehel iyo isir iyo qaraabo iyo tole ma jiro. Dagaalami kari maayaanoo intay hub keenaan odhan maayaan dee wax iska celiya dhalinyaradii. Gacan hadday taagaan dhalinyaradii, gacmii baa lagu dhigaya. Sacad Yunis isagoo dhinac kaala dagaalamaya ayuu dhinac Habar Yunis uga qayshanaya oo dhinac lahaa xukuumaddii baa nalaynaysa oo hadda Dhulbahante soo raaca. Haye.
Hadduu soo raaca.
Dugable waa deegaan dee boqol iyo darays wada degaan. Somaliland baa baabiisay. Haddeerna waxaa la yidhi Naaliye Axmed baa la siiyey. Warniyo waxaan kala hudhaynaya ama toos ha noo laayaan dee argacliye. Geeridu naftu mar bay baxdaa oo wax si sharaf aanu dhimanno.
Ama waynu guulaysanti ama waynu laga guulaysanay oo wax iska celino, ama hooyadoodaa la wasaa in nabad ha qaataanoo haadhe dee ummadda Ilaahay nabad ha kula noolaadaan. Waxaan kartiina ka soo bixi karaya oo dhaawiciina daweyn karaya oo hooyadood wasay baa meesha idiin fadhiye. Haadhe dadkiina oo hooyadood.
Wallaahi billahi, haddaba waa inan yar yar yar. Waa carruurtii baa fahantay, carruurtii yaa fahantay. Caydaasu de waa carruur oo cayda carruurnimaa ka keenaysa, laakiinse xaqiiqadii buu fahmay. Xaqiiqadii wax allaale waxay u socdaan iyo waxay ka socdaan iyo ka jeedo iyo ujeedo toona male. Waa nimanka degaankooda dee burburinaya, yaa burburinaya. Ninkaan idiin sheegay ina Kaahinde, ninkaan ina Kaahin aan idiin sheegayo yaa burburinaya degaankooda iyo dadnimadooda ay daawanayaan. Yaa markaa Soomaalaay ummad yahay, waad aragtaan dee waxaasaa socda. Haddii aadan fahmin markaa oo isweydiin ate war xaggaan ku socdaa, bal qori baan la kacay, qoriyow ku qaataye xaggaan qabanaya dee gurigeenni oo gurigeenniina maxaan ku sameeyaa? Degaanka iyo gurigeennii baynu gubaynaa oo dabeet xaggaan qabtaa. Dee quxuunti baad ku ahaanaysaa Gabiile, iya quxuunti ayaad Gabiile ku ahaanaysaa. Bal nin gurigiisii looga taaglayay ka war, oo ninkii mujrim iyo Cali Mareexaan iyo qurun iyo ina Xinif. Waxaad ogaan doontaan maalmaha soo socda, maalmaha soo socda waxay ogaan doontaan Cali Hambo, ina Xinif oo Burco iyo soo galay, waxoodii la soo galay, qurun iyo qashaabiirkii iyo wasakhnimadii oo wixii wadaad arki doontaan. Ila daawada si nimanka doorashada waashay, doorashada dee la yidhaahdo waxba ma jiraanoo dagaalaa socdee. Wadinka arkayay Qorlugudi dagaal baa lagu jiraaye. Doorashada xaggay ka timi? Dagaalkaad ku jirtaa waa kee? Neef yaroo baadiya oo Dhulbahanti ka soo fiiga oo baalmana ayaa eeganaysaan. Anigu weydin ogahay maadaa dagaal ku jira. Bal beenawaaskaa ka war ya, bal maxaa Dogoble ka yaalla? Aabahoodna ma dego, awowgeedna ma degay. Ii sheega waxaa ka yaalla, ma garanaysaa waxa ka yaalla? Bal ha ii sheegeen. Wax laale wax ka yaallaa ma jiraan, wax laale wax ka yaalla ma jiraan. Waayo waa colaad abuur in biyo la wada cabo ayaa laga ilaalinaya dadkan, oo ay biyo wada cabbaan oo wada noolaadaan ayaa laga ilaalinaya, xoolaha kala ceshadaan. Ma garanaysaa? Dadna xaqooda iyo sidaa dee aad u aragtaan magaalada dhan ee Oodweyne labada barkadood la siiyey, uu yidhi midna anaa leh, midna Habar Yoonis baa leh. Bal ka war, bal ka war, meel Habar Yoonis tagtana ma dega, badh uhdu ugu jira Sacad Muuse uhda waana lugjiid waa ogtiin. Bal ka war, hadhowna waxaa loo odhanayaa ina Sulub baa lahaa barkadii ina Sulub. Haddaba wixii degaanku lahaa ina Sulub ayaa lahaa. Markaa Soomaalaay halkaasaa la marayaa. Niman iyo reer Xisaab, haddaydaan iska qaban nimankaa, nimankaa haddaydaan iska qaban aan idin sheegay ee idinku matelaya meesha, niman idin matela maaha. Inta aa kuwaa daba socotaan hoog iyo ba idin leh. Intaad siyaasi dabada hunuushinaysaan, talena aa weydiinaysaan, horta hoog iyo ba u diyaargarooba, hoog iyo ba u diyaargarooba. Ma garanaysaa? Markaas Soomaali waxaan leeyahay ama se aan u sheegayaa nimankan reer bari, horta waxaa idiin taliya waa waxaa weeye, waxaa weeye waxaan idiin taliya. Waxaan arkay ninkii dee muxuu ahaa magaciisi, magaciisi muxuu ahaa ninkii, mid baan arkayay ka sheekaynaya wax dee aan ummadda loo sheegin. Maya, way dhacaysaayo, si hurmuuda bay u dhacaysaa doorashadii, waa saxansaxadeedii baa waraysan kuleeyahy walaahi ku saxansaxays ya. Ninkani marka iminka rabadaanta laga baxo commissionkuu kala dirayaa, wax kaluu kala dirayaa. Ninkani ta uu doonayuu ku cayuuqaya, isagaana ku leh, waana ogtihiin wax uu ka tanaasulay lama hayo. Waa wareegaalaysi ninkii Araba yidhi ila meeraalayso. Taa waxaan professional been, qabiyaalad iyo tuganimo cid ugu tegaysaa ma jiro.
Cid ugu tagaysa wuxuu yidhi, waxaa la yidhi odaygu waa caynkano 2 sannadood wax ka badan. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah calaama alla kaa'ifi. Bal nimaanba ilay waa shaqadiisii mudaynayaa been maaniga dib oo labadaa wax ka laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah 2 sannadood wax ka badan. Ya maalintii dhaweytana inta laisugu tegay buu yidhi, Ceroy waad aragtaayo commissionka waxba goyn maayeen, waxbaa qabiyaa. Ya Cirna dadku wuu qarinayaaye, wuu la saxeexdo. Ogaada taa, ogaada, wuu la saxeexdo, wuu la saxeexdo. Marka niyo waxaan arkayay meel la yidhi Xamdi oo gubatay. Markaa maxamdidii Dhulbaahantee Laascaanoodba, waayo waxaan ogeyn inuu Cali Koore inuu lahaa maalmaha soo socda Laascaanood waxba isbedelaye. Ma isagaa gubay, ma meel kalaa? Bal ka soo warrama Dhulbaantow. Xamdi gubataanu arkayna, ma inuu Cali Kooraa gubay? Ila waa kii lahaa maalmaha soo socda, bilaha soo socda Laascaanood waxba isbedelaye. Ma ciyaal buu diray? Ma Xamdi kalaa? Xamdi gubatay baan maqlayay. Ma Xamdi Maraykanka ku taallaa? Ma Xamdi mid gobollada kale ku taallaa? Bal ka soo warrama Dhulbaantow. Anigu Xamdidii Laascaanood baan noqonay inanka in laga soo eriyaday. Ma Xamdi kalaa mise waa tii ina mujrimka in laga soo eriyaday iyo ina Cali Koore iyo ina Sulubiyo? Ma taasaa? Bal soo qabsada Dhulbaantow oo Xamdidaa nooga sheekeeya. Yaa sug, abtigay baan garaacayaabe. Sug, sug, abtigay baan garaacayaa.
Asalaamu calaykum abti.
Abtig, waad aaladii baad ku jirtaaye, waxaad nooga warantaa Xamdida gubatay. Ma Xamdidii Laascaanood ba?
Ma Xamdi Laascaanood maaha. Dee dadkina
Waa Jigjiga, waa Jigjiga, maasha Allah, waa Jigjiga.
Waan ku dhawaay Xamdi, waan maqlaynaa.
Waa abti, waa lasoo may, waa lasoo qoro, waa Jigjiga.
Misgey ku soo qoreen?
Ah, Jigjigay ku soo qoreen abti. Abti maya, hotel Xamdi oo gubtay bay yidhaahdeenoo markaasaan anna is idhi war ma ina Cali Koore waa kii lahaa bilaa soo socda waxbaa Laascaanood isbedelaya, miciyaal buu diray?
Ma khaldeen adigu, ma khaldeen, waa runta, waa qiyaasay intaas marka waxba kama dhicin, waa ku salaamaya.
Waa aad baad umahadsantahay abti. Wakaa taa laynoo soo qoray, waa Jigjiga, waa Jigjiga.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku salaamay abti, ma fiican tahay?
Waa fiicana, iska warran abti.
خير الحمد لله، رمضان مبارك.
Ramadaan mubaarak abti.
And waxaad ka hadlaysaa u malaynaya abti, Ethiopia maxay samaynaysaa?
Abti, iyagiiba isku kuwii muslimkaa ee Oromo, ma garanaysaa?
Ha.
Ayaa Amxaaradii gasha, waanay wada degaanoo meelay iska gaadhaan sida Burqudhlakayn aan iska gaadhin oo kale dee.
Ma Amxaaradii baa Oromadii laynaysaa?
Amxaaradii baa laynaysaa abti.
Ha islaayaan abti, maxaa naga galaday islaynayaan?
Maya, waxba inagama gelin. Waxaan leeyahay yacni dadka halkaa maraya innagana waxba inooma yaallin baan ku uri. Dadka balanbalay Ilaahay ba isku dilay oo inoo hiiliyey baan ka uga socday.
Ha abti.
Odaygii abtigay Abugadhe miyaad ka amban? Laftaan nagaa.
Ma kii shuuliyada?
Laftaan nagaa.
Kii shuuliyada sitay?
Laftaan nagaa miyaad ka amban?
Ha, shuuliya badane.
Ha, gurigiisii baa loo dhacay, qoryihiisii baa la qaatay, isagiina waa laga waayey, waa la dili lahaa, ma garanaysaa Oramadu?
Beleduu habaarkiina habaaraye aamiinta ay lahaayeen lamay afgaranaynin baa Ilaahay ku ceshay isaga.
Ah, waan gartay.
Wixii baa Ilaahay ku celiyey. Horta wixii Ilaahay qadare baa abti u soconaya. Yacni Ilaahay horta ha isku jebiyo because dee annagay nagu soo socdeen.
Waa run.
Cunigama gelin.
Waa run.
Dhulkeena aan ka saarana uun dadkan iminka dhulkan bahala maxaa la yidhahdaa businessyada mise Dhulka Soomaalida iyaa guba? Anu I think in iyagu gubaan.
Sax.
Anu saasaan u malaynayaa.
Hadda ayaa guba?
Maxaa guba suuqyadan Soomaalida? Yaa guba?
De iyaga, iyagoo lacag oo de, laakiinse waxa kula socda, abti, Soomaali. Haddaan lagula eeg adeer Abtiye, haddaanan cadowga la socon, waxba cadow ku yeeli maayo.
Anu waxaan u malaynayaa, abti, iyagaa guba.
Soo ma ogid? Adiga cadowga way sogtiin.
Dee muxuu cadowgu ku yiri? Soo kan dhexda noo fadhiya ba, soo kan noo dhex fadhiya.
Ah, abtiye, waxaad ka warantaa, waxaad ka warantaa.
Yayna kala garanaya, abti, boqolaal iyo kumanaan kun baa dhulkeenu ku jiro af Soomaaligii bartay oo lahjad kasta bartay oo xitaa qabiiladii bartay.
Abti, waxaad iiga warantaa. Abti, waxaad iiga warantaa inankan yaree Dhulbahantee lagu xidhay Hargeysa laleeyahay wuxuu ka dagaalamayay Gooja Cadde ee beenta laga samaynayo. Inankaa yar ma haysaa yani warbixintiis?
Waa been, abti, waa been. Soo ka hadlaya, soo ka Laascaanood isagoo jooga soo hadlay, waa been.
Oo waa propaganda ay samaysteen ba.
Waa been, abti.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Gruubka lala jooga.
Abti, waxaan yaabay nin deg adigaaban kuu dhiibay. Bal eeg, qofku haddaan wax u dhinnayn oo aanu waalan dee adigoo deg imika iska badaaye, anigu ma dagaal baan galay?
May.
Anigaygaa kula hadlaya aan dagaalka gelin yaa baqanaya haddaan saamika sallaascaanoo tag oo le waa kuwii madaafiicda lala dhacayey, dadka madaafiicda lala dhacayey. Oo aniga hadda waa anigayga ay garanaysaan, waxay kuleeyihin intuu dagaalamay dagaalamay. Imika waa anigii lahaa hadduu Dhulbahante dhala yahayna uu dagaalamayeyna waxba waa nacasoo waxba u dhiman kowde.
Adiga, abti, big welcome to Laascaanood iyo meel walba. Adiga cidda
Dee maya, anigaygaa kula hadlayaan kuuri. Dee abti, wixii hay la baday dadka soo garan maayo anigu.
Ma waa ku fahmaya, abti, laakiin saasay haddana
Balse abtiga ka ridayey ee yidhi kuwan ku ridayaan u tegey, caqli miyaanay u baahnayn?
Maya, dee taa caqliba ma noqonayso.
Inna lilaahi. Abti, magaalada Hargeysa haddaba mayla aragteen? Magaalada Hargeysa mayla haystaan?
Miir qabiskeeda xitaa waali inay geenisaan uma malaynayo.
Kuwa kaade.
Marka maxaa la yidhahdaa, waa iska waa beentii, been baa lagu cadaabaya dadkana lagu rogayaa.
Inna lillahi wa inna Waryaal naga qabta magaalada Hargeysa la yidhahda baabaanaya.
Midda kale waxaan ka yaabaa, abti, dadkan culimaa dhex joogta, maxay yani dadkan u oran waayeen beenta dadka waa lagu halaagaa? Dad nacalada ku dhacday baaba la yiri beenta halkaasaa la gaadhsiiyey culayskeeda. Yani subxaan Allah, been to been, been ilaa intaasoo sano been. Maxaa dadka beenta ku itixaamay iyagoo wanaag
Wallaahi abti, shalayto waan yaabay, waan yaabay. Waxaan is idhi bal saaka bal waxaad soo weydiisaa ninkaas inuu nin waalan ahaa iyo nin ay dhaleenoo malaa deex reerkii iyo carruurtii ka joogeen oo sayn kari waayey.
May, abti, kaas dadka caadiga ah baanba tegey, waaba kaas qoriga sitay, inanka yara qoriga sitay, mid caadiya oo waxbaba sidan xitaa social media meel kasoo muuqan baanba tegayn.
Waa run. Dee waxaaban ogaa, abti, waxaan ogaa mid ay dhaleen oo ina Qaadi Maxamuud dhashay oo ina reer Daahira qabay oo aad ogeydo aaladda laynoo soo dhigo intay iyadu aad soo gashay tidhi meelalaale meelano naftii baa nahaysa, odaygii bay waag dilayaan.
Waase mid
Soo maad arkayn? Ee dabadeeta ee aynu u kacnay ee inankii yaraa waa maalinta aan jiriircooday, aabbihii baa ku dhashay. Aabbihii isaga maaha hadda, aabbihii baa abti Burco ku dhashay.
Waa fahmay.
Oo macallin ka ahaa Burco.
Hey, okay.
Kii iska daa ka yar ee ka qabade, aabbihii baa ku dhashay oo abtiyay macallin ku noqday oo ka guursaday oo ku dhintay. Markaasaa la yidhi waxaa tahay Huwan baa tahay baa la yidhi, huwan, huwan.
Gabadhaas maaragtay. Abti, dadka xanuunsanayaan dadka xanuunsanaysaa diin
Markii dambe markuu soo galayna ilay adduunyada Ilaahay Qaadi Maxamuud baa labta kaaga sheekaynaya. Wuxuu ahaa Shiikh Aadan Madoobe ah kowdhe, bari iyo galbeed waa dowladda Ingiriiska, bari iyo galbeed, bari iyo galbeed wuxuu ka soo ahaa Qaadi Gabiilay buu ka soo ahaa. Hablihiisa waxaa qaba Jibriil Abokor, Samaroon, hadeege Ciise, Isaaq oo dhan, Daarood oo dhan. Hadda eeg inta Ingiriis tegey wuu soo degay odaygaas. Waxaan jiray oday markaa ina Qaadi Maxamuud inankeedii ma anuma wax dhalay, wixii kale dhalaaba ha dhaleen aabbaa, waayo waa reeraha lama taabtaanka. Ina Qaadi Maxamuud inankeedii markii la eryaday meeshii go'day, waayo ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu odaygaas eheluhaa.
Laakiin waxaaba ka
Jibriil ninkaa Dhulbahante, Jibriil Abukor baa labadooda hooyo walaaliyey, Samaroon bay labadooda hooyo walaaliyey, Ciisay labadooda hooyo walaaliyey. Waan kuu garanaya, Habar Jeclay labadooda hooyo walaaliyey, Habar Yoonis bay labadooda hooyo walaaliyey. Tiri dee malaa 100 hablood iyo 100 inan buu dhalo, iyaguna ka qabaan dee. Iminka ina Qaadi Maxamuud, ina Qaadi Maxamuud Dhulbaantu midaan garanaya Dhulbahantu qabaa.
Ani waxa kasii daran, yani dadka say xitaa xayadii uga dhimatay iyo akhlaaqdii qofaad dhashay oo ku dhex jooga oo aad abti.